Inta la xaqiijinayo, 13 qof ayaa ku dhimatay, 38 kalena dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaadhay shil gaadhi oo ka dhacay waddanka Kenya. Shilkan oo dhacay xalay saqdi dhexe ayaa ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen gaadhi bas ah iyo baabuur xamuul ah oo maraya inta udhexaysa deegaanka Baalaa oo ka tirsan ismaamulka Kisumu iyo magaalada Kericho ee waddanka Kenya. Dadka ku dhintay shilka waxaa ku jira labadii darawal ee waday labadaasi baabuur ee isku dhacay, sida uu jariirada Daily Nation u sheegay taliyaha ciidanka booliska ismaamulka Kisumu, Benson. Dadka ku dhaawacmay shilkaasi ayaa la dhigay cisbitaalka ismaamulka Kisumu, iyadoo qaarkoodna ay xaaladoodu aada u liidata, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha Laanqeyrta Cas ee dalka Kenya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.